Haddii aan u leexano xagga jiilaalka oo beeraha horta meelaha jiilaalku aad wax u yeelo bay ka mid yihiin, waayo ceelashan yaryarka ah oo gacan kuqodka ah haddii ay biyo waayaan oo dhulka maaragtay abaari dhacdo, way go'aan, biyihii way ka dhamaadaan ama way dowraan. Soomaaliga dowrid baa la yidhahda, way dowraan la yidhahda, meeshaas biyihii baa ka dhamaaday. Marka dhibta ugu weyni waa arrinta. Midda kaleeto waxaa ka dhaca, midda kaleeto waxa weeye goortii maaragtay roob la waayo oo dhulku abaar uu noqdo, wixii soo bixi lahaa oo dhulka ka soo bixi lahaa way yaraanayaan oo waxay noqonayaan wax aan maaragtay tayo lahayn ama waxaan fiicnayn oo dhulka roobka baa wax waliba ku baxaan oo maaragtay u wanaagsan. Marka beeraha hadda beerahoo dhan waa isku mid. Meel roob qabtay kolleyba annagu ma aanaan maqal, bariga meel meel way jiraan, laakiin dhulka kaleeto oo Puntland kama maqal. Marka dhibta ugu weyni waxa weeye goortii ceelashu ka gudaan, hadda beertiina way baaba'aysaa. Laakiin ceelashaa riiga ah oo maaragtay hadda dhawaan la qotay, ceelashaas iyagu biyihii way leeyihiin, wayse qabaan maaragtay arrintan ah waxa soo baxa oo la beerto inayan sidii la rabay noqon oo ay noqdaan maaragtay waxyaalo hagaas ah oo maaragtay aan si fiican u bixin ama wixii ka soo baxa uusan tayo lahayn.
Waayahay.
Marka arrimaha
Waxaan rabaa marka caqabadda haddeer beeraleyda abaartu ay ku keentay ugu weyn maxay tahay?
Horta waxyaalaha ugu weyn waa biyo la-aantaasaa kow ka ah. Arrinta baa ugu weyn beeraleyda, arrintaas baa kow ka ah. Iyadana beeraleydu waxay leedahay, waa beeraley xoololey oo beer walba xoolay leedahay. Xoolihii qaar way hayaameen, kuwana way joogaan oo beeraha iskaga xiran yihiin. Marka xoolaha wixii la siin lahaa oo ilaa min dhulkii caws ma leh, wixii la siin lahaana wuxuu noqday wax qaaliya oo xaggaas maaragtay qaali ku ah oo aan maaragtay ilaa kiish haruuri, kiish galeya iyo waxankaasaa loo geli jiray, wixiina cirkuu isku shareeray. Taasuna xagga xoolahay ka jirtaa. Xaggii kalena haddii dhibtaasaa ka hayso oo biyo la-aanta ah, kuwii biyo haystayna xataa maaragtay waxaa haystaa maaragtay biyahii oo aan maaragtay wax fiican ka soo baxin goortii dhulka lagu sii daayo.
Waayahay, dalagyada qaarkood ama dalagyada ay abaartani saameynta aadka ugu yeelatay dhulka kasoo baxa maxaa ka mid ah?
Horta waxa biyo la-aanta goortuu dhaco maaragtay dalaga ugu liita waa geedka timirta la yidhaahdo. Geedka timirta hadduusan biyo helin joogto ah oo badan, haddayto goortii marta xilliguu miruhu uu dhali lahaa ma dhalaayo, miro ma dhalaayo, oo wax yar ama dhowr geed baa ka dhalayo ama dhaliba maayo. Marka horta geedkaasu isagu waa geedka ugu liita biyo la-aanta hadduusan biyo haysto barwaaqadiisa ah. Marka ceelashii kalena waa kuu sheegay oo ceelashii maaragtay gacan ku qodahayna saasay noqotay, iyagoo iska gureen oo biyo la-aan weeye. Dadka marka ceelashaa lahaa haddii riig ku dhow yahay, riigaasa waxaa laga baqaa inuu yidhahdo war maanta maaragtay 8 casho kabacdi inuu mar wax siiyo. Dalagii kale oo qudaarta ahaa oo soo bixi jiray oo beeraha ka bixi jiray sida qarahoo kale, maaragtay baalkan la yidhaha barbarooniga, basbaaska, yaanyada iyada iska badaayo. Waagii horena waxaa ku dhacay cayayaan aynan garanayn. Hadda ruuxeeda cayayaankii sidii uu haya goortaad abuuratid wuu ku habsan. Waa waxaan maaragtay Ilaahay sharkiisa ayna ka hayo, laakiin aynan garanayn. Marka kulleyba waxyaalahaasa ku daran.
Waayahay, beeraleyda aan ceelasha gacankuqodka ah haysan sida aad sheegtay, iyaga maxaa marka ay ku maareeyeen dalagga la filanayay?
Ceelashu nimanka dadka gacan kuqodka ceelashiisu yihiin iyaga waxba ma beertaanba, wax ma ilaa ma beeran karaan. Hataa biyahaas ay baryayaan oo bar la siinaayo bishii laba goor ay helayaan oo maaragtay maalina, iyagu hadday kuwaas wax kuma abuuri karaan ilaa biyo ay haystaan maahe. Ee dhirta waaweyn oo geedaha waaweyn bay maaragtay leeyihiin, bal yay qallalin oo xoogaa u siinayaan, ma ahayn biyo ay wax ku beeranayaan.
Biyo la-aanta imise ayaa beertu ay joogi kartaa biyo la-aan hadiiba la waayo biyo?
Wallaahi horta geedkaa timirta aan ka sheekeeyey, haddii uu 2 bilood 3 bilood biyo la-aan yahay, qoyaan saa usuu u dhigtaa way adag tahay, laakiin haddii dal baan laga sugeen. Marka beer dalagan kale oo maaragtay yararka isagu kuma noolaan karo waxaan biyo ahayn. Qofkaan biyo haysan maba beeran hadda isagu oo ma beeran karo. Geedkan saytuunka la yidhaahdo iyo liintuna Waa baaba'ayaan iyagu biyo la-aanta oo noolaan mayaan.
Waayahay, beerta qof kasta oo beer leh ma ceel buu leeyahay mise waxaa jira beeraley aan haysan ceelal iyagu?
Maya, ceelashaa gacan kuqodka ah waa la wada leeyahay. Ceelkaa gacan kuqodka ah, laakiin ceelkan riiga waa lacag badan yahay, 30 ilaa ka badan buu maaragtay lagu qodanaya oo lagu habeynaya. Marka kaasu dad yar baa haysta oo maaragtay xoogaa ama deen qaatay ama xoogaa lacaga haysta.
Waayahay, iskaashatadiina maxaa aada samayseen marka oo tallaabo aada qaadeen maadaama abaari ay jirto oo roobkiina uu yaraaday?
Horta haddee goortii iskaashatadii qof waliba meeshuu joogay baa arrintii ku qabsatay oo maaragtay wax la haleeli karo ma ay jirto. Waxaa la baryayaa raxmaddaas Ilaahay, laakiin qof kasta birta meeshiisii bay ku qabsatay. Marka muxuu qaban karaaba? Muxuu qaban karaa ba iska.
Waayahay, ma jiraan hadda beeraley biyo la-aan awgeed isaga daayay waxfalistii beerihii ay falayeen oo caqabadaasi qabsato?
Waa badan yihin, waa badan yihin.
Waayo, waxaan rabaa marka dhinaca wasaaradda iyada wax caawimaada ma jirtaa oo beeraleydii loo qabanayo?
Maya, anagu wax aanu qoladaasa caawimaadna siisay ama dawlad ha ahaato ama cid kale ha ahaato ma ay jirto.
Waayo, ma kala hadasheen marka maadaama iskaashatadii tihiin oo u dhuun dalooshaan ama aada awood u leedihiin inaad u tagtaan wasaaraddii beeraha qaabilsanayd?
Wallaahi waxaan u malaynaya horta qofku dadku caqliguu leeyahay. Soomaaliya af Soomaali wax ku hadla oo ku nool adduunkan, oo ama Kenya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, adigu dadkii Soomaaliya ku hadli jiroo dhan abaarta way haysa. Marka qofkii caqliga oo dhan wuu ogyahay Soomaaliya waxa haysta meel kasta oo ay ku nooshahay.
Waayahay, haddii uu roob yaraantaasi ay sii socoto maxaa dhici kara?
Wallaahi taa waa horta haddaba wixii la sugaa waa un Abriil intay ka horeysaa dadeeq Ilaahay iska jira. Marka waxaan u malaynayaa ma haddii tii oo kale dhacdo, marka roob la waayo, wax noolaan karaa, wixii noolaanayaynu arkayna, wax yar baaba noolaanaya.
Wax isbedela ma ku keenta abaartani?
Horta qaali ma jiro oo hadda qaali lacagta la waayo, hadda qaali taasi wax qaaliyeynaya
Isbedel ma ku yimi marka wixii soo go-aayeen?
Wixii soo go-ayay wuu yaraaday, laakiin way soo go-aano maaragtay, hadee wax roob baa soo go-a, laakiin waa yar yahay, waa yar, waayo raxmadda Ilaahay baa dhulka maaragtay nafaqa gelisa oo nafaqada halkaasay ka timaadaa. Marka goorta abaartu dhacdo nafaqa ma jirto.
Waayahay, maxaa marka rajaynaysaan?
In Ilaahay raxmadna siiyaanu rajaynayna.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.